Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Manchester United is back. Way soo noqonaysaa United, isla markaana tartanka koobka UEFA Champions League ayaa xilciyaareedka dambe ay kusoo noqonayaan. Hambalyo Manchester United oo lixda dhibcood ka tirsatay xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hambalyo kabiiru Ingiltara, tii weyneyd, hooyadii Premier League oo soo laabatay, islamarkaana ku leh: "Zamankan waxaa la marayaa zamankayga, casriganna waa casrigayga, weliba waqtigan waa waqtigayga," sida kelmaddu macna u leedahay. Hambalyo Ashayaatiin Alxumur, Manchester United oo ku guulaysatay inay dhinaceeda dhulkay dhigto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulan la isku daalay oo Old Trafford, islamarkaana marba koox ay gacan sarraysay, marna laysdhihi karaya casaanka ayaa qaadi doona magaalada Manchester, marna lalahaa Merseyside-ka iyo guusha aadi doontaa. Laakiin Manchester United akhirkii way go'aamisay. Natiijo 3 gool iyo 2 ah ayayna ku go'aamiyeen. Ciyaar ka mid a ciyaarihii ugu cajiibsanaa ayaana markaasi daawanay. Ciyaartan ayaan falanqayn doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Waxaan ka hadli doonaa Manchester United qeybtii hore iyo weliba Liverpool qeybta dambe, oo waxa keliya lagu fasiri karo laguna qeexi karo ciyaartii dhacday labadii qeybood. Markaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Michael Carrick, oo marti loo ahaa gurigiisa isagu uu ku ciyaarayay, waxaana uu doortay inuu isagu chance iyo shaxdiisii 4-2-3-1: Maguire iyo Heaven sababo ganaxyada iyo dhaawacyada xidigihiisa, Mainoo iyo weliba Casemiro, Bruno Fernandes weeriyaan gadaashiisa, xidiga Mbeumo midigta, bidixdana Cunha iyo weliba Sesko. Waa shaxdii ugu fiicnayd ee lagu bilaabi lahaa ee macalin kooxda Man United hadda jooga, shaxda ugu macquulsan uguna fiican ee markaasi la qaata ayuu isagu yahay. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku bilaabatay 4-2-3, laakiin wax u dhigmay 4-2-2-2. Hadda xasuutaan shaxdaa, waxaa waaye Ralf Rangnick ayaan ku baranay markaa waqtigiisii Manchester. Hadda Arne Slot maanta uu hirgeliyey. Yacni daqiiqadihii ugu dambe waxaad arkayseen weerarka waxaa ciyaarayay Szoboszlai iyo weliba Frimpong, Gakpo iyo weliba Szoboszlai iyo Wirtz, Frimpong iyo weliba markaa Gakpo, Gravenberch iyo Mac Allister. Saas baa laba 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 laysu daba dhigay. Markaa qaybtii hore, 15-kii daqiiq ugu horreeyay, Manchester United waxay soo bandhigtay ciyaar aan caadi ahayn, mid ka mid a kulamadeedii ugu qurux badnaa, haddii ay noqon lahaayeen afkaarteeda taktikiyan, siday u ciyaaraysay kooxda, cadaadiskeedu siday ugu qurux badnayd. Unbelievable bay ahayd marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaartii ay soo bandhigtay qaybtii hore, waayo waxaad aragteen cadaadiska kooxda kubadda cagta Liverpool way ku dhibaateeyeen, build upka iyo weliba kubadhisida ayayna kala dagaalameen, taasoo aad arkayseen Liverpool in miss pass badan ay sameeyeen. Taasina waxay ka dhalatay kooxda kubadda cagta Liverpool sida ay u awoodi weyday build upka, cadaadiskii Manchester Unitedna sida aggressive uu isagu ahaa, cudwaani buu ahaa. Looma ogolaana Liverpool in si dhib la-aana iyagu markaasi kubadda ay kusoo dhisaan. Markaad fiirisid, shaqo qurux badan bay qabteen. Wiilka cajiibka ee Cunhana waa mid ka mid a laacibiinta ugu fiican ee markaa cadaadiska sameeya runtii, waayo laacib u diyaarsan, u samaysan markay timaado taktikiyan cadaadis saaridda waan dhihi karayaa runtii. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Manchester United waqti horeba goolka koowaad iyagu inay keeneen. Natiijadaasina waxay ka dhalatay 6 daqiiqa ayay ku qaadatay Cunha kubad markaasi set piece ahayd inuu isagu dhaliyo. Ka waran Liverpool, 17, 18 markaasi ku dhowaad ayaa laga dhaliyay oo kubado set piece xilciyaareedkan markaasi, taasoo ah qalad weyn, isla markaana mashaakil biljumla ayay dhex dabaalanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Goolkaasi cajiibka Cunha uu isagu dhaliyay kadib wax yar baa la sugay, kadibna 14 daqiiqo kubadda cajiib oo Bruno Fernandes uu isagu helay ayaa isagu hal taabasho uu ka dhigay ninkii aasiska uu dhalin karayay, laakiin waa laga badbaadiyey, isagoo markaa doortay kubadda inuu sugo bedelkeed intuu isagu usoo dhaqaaqi lahaa, ama penalty baa lagu geli lahaa ama kubaddaasi buu isagu dhalin lahaa. Laakiin Cunha ayaa soo celiyay, kadibna Shaw baa soo qaaday, madax ayuu ku dhuftay ninkii ahaa Bruno Fernandes, kadibna waa uu dhaliyey markaa ninkii ahaa wiilka unbelievable-ka ee kooxda kubadda cagta United, Benjamin Sesko. Sesko kubadda gacan muu ku taabtay mise kuma taaban? Dood badan baa ka taagan markaasi. Dabcan dadka qaar waxay ku leeyihiin ku taab, dadka qaarna markaasi ma qabaan kubaddaasi in uu gacanta ku taabtay marka. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay, ani fikirkeyga, kubaddu wuu taabtay, sababtoo ah kubadda halkii u socotay bay iska bedeshay. Ma fahmi karti Premier League sharciyo badan oo laysku dulmiya ayaa ka jira markaasi. Kuma dhahayo Manchester United dulmi bay ku badisay oo natiijo xaqdarra ayay qaadatay, kuma dhahayo, sababtoo Manchester United qaybta hore fursado biljumla ayay markaas iyagu sameeyeen. Markaad fiirisid kubado cajiib waxaa jira, xitaa ka waran kubaddii Bruno Fernandes Oo goosha geeskada maraysa. Markaa ka waran alaabtii Mbeumo ee markaasi ciribta ahayd ee haddii ay dhalan lahayd, mid kamid a goolasha ugu quruxda badan ayaana loo dooran lahaa. Marka Manchester United way u qalantay natiijada marka laga hadlay, waayo fursado biljumla ayay qeybtii hore iyagu heleen, taasoo ciyaarta wax walba ay ku bedeli karayeen. Manchester United qaybtii hore unbelievable bay ahayd, sidaas bay u qurux badnayd. Marka okay, Qayso, maxaa ka qaldanaa Manchester United qaybtii dambe? Halkan bay mushkiladu ka bilaabatay. Marka laacibka Amad Diallo Traore ama Axmed waa mid ka mid a xidigaha ugu liita buu isagu ah garoonka markaas, waayo markaad fiirisay kubad miss pass isagu sameeyey ayaa gool koowaad kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku dhalinaysaa. Tan labaad gool ayaa markaa dhaliyay, laba gool oo hadiye oo kale ay ahayn, laakiin Liverpool aad bay uga fiicneyd marka laba bardhigo qeybtii hore. Manchester United qeybtii hore haddii ciyaarta, qeybtii dambe Liverpool baa lahayd. 20 daqiiqo, 25 daqiiqo waxay samaysaa Liverpool aan caadi ahayn, labada goolna iyagu ay ku keeneen. Goolka Szoboszlai mid ka mid isagu dhaliyey, unbelievable isagu waa goolka, gool qurux badan buu ahaa runtii, iyo gool kale oo markaasi dhashayba markaa Gakpo. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay awooday in goolka saddexaad ay ku darto. Fursado biljumla ayay yeeshay, laakiin laba fursadoo xaqiiqi ayay markaas iyagu lumiyeen markii ciyaarta 2-2 ay ka dhigeen. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaarteedu waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn, ciyaar unbelievable, ciyaar mustawo markaa aan caadi ahayn markaas soo bandhigtay qaybtii hore. Qaybtii dambe waxyaabaha waxaa ka mid ah ritmiga iyo qaab ciyaareedka uu isagu doortay kubadda kooxda inay gadaal u noqoto. Labo, isbedelkii uu isagu sameeyey runtii Amad Diallo waa markaa la soo geliyay ciyaarta, laakiin laacibkaasi waxaa lagu bedelay ninkii Benjamin Sesko ah, kaasoo dhaawac isagu soo gaaray. Amad Diallo mashaakil biljumla ayaa ka muuqda laacibkaasi, waxaana u qalmay kooxda kubadda cagta United ninkan kursiga kaydka maanta inuu liinta ku cabo, laakiin macalinku wuxuu doortay chance inuu siiyo. Waxba lagama qaban karo, gool baa laga dhali, gool labaad, 2-2 bay noqotay ciyaarta. Manchester United sidaas iskuma markaasi kama tanasulin. Waxaadna aragteen wiilka cajiibka ee Kobbie Mainoo in 77 daqiiqo gool uu isagu dhaliyay, afka hore gooshan uu ka tuuray, kubad qurux badan bay ahayd. Goolkaasi wuxuu bedelay ciyaarta wax kasta, 3-2 buu ka dhigay. Hogaan kooxda kubadda cagta Liverpool buu markaa looga qabtay, United baa la wareegtay, taasoo ka dhigan lix dhibcood United in kulankan ay qaadatay. Markaa yacni kulankan iyaga laba kooxood oo tartamaysa ayaa ku tartamay booskan. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United waxay keentay 2 gool iyo waxba. Ka waran 2 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Manchester United, 2 gool iyo waxba in iyo lagaa keeno 2-2 ay noqoto, kadibna adigoo gool kale dhalisid masalan. Dorgu ayaa usoo noqday muddo dheer kadib kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin Amad Diallo mustawihiisa waa inuu dib u eegaa. Markaa isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta Liverpool lix dhibcood ayaa laga qaatay sanadkan, yacni home iyo away ayaa loo maray marka laga hadlayo Manchester United ayay u martay runtii. Oo ciyaar cajiib ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United guud ahaan kulanka, laakiin Liverpool qaybta dambe cajiib ay ahayd, indha daraan dareen dhihi karaynaa. Ninkii Michael Carrick ah waa macalinkii lixaad ee marka oo Ingiriisa oo sideediisa kulan ugu horeeya markaas isagu sideed ka mida guuleystay. Marka la sideediisa kulan ka mid a uu isagu sagaal kulan gurigiisa ku ciyaaray, sideed buu isagu badiyey. Waxaana lagu leeyahay hore sidaas waxaa sameeyey ninkii Antonio Conte 2016-kii, sagaal kulan gurigiisa sagaal buu sameeyey. Marka ninkaasina sideed ka mid ayuu markaa badinayaa sagaalkiisa kulan. Markaasi waxaa jira 10 caawin iyo 10 gool waxaa dhaliyey Szoboszlai, Rayan Cherki iyo Bowen. Sidoo kale Sesko, tan iyo inta Amorim uu isagu ka tegay Benjamin Sesko waxa uu noqday laacibka ugu goolasha badan Premier League, sagaal gool buu leeyahay. Ma jiro laacib markaasi ku goolala. Marka 14 daqiiqo Liverpool waqtigii ugu dadegsiimaha badnaa in laba gool ay ku gaarsiiso qaybtii hore ayaa loo diiwaangeliyey maanta. Liverpool 18 gool ku dhowaad ka badan oo set piece ayaa laga dhaliyay, kubadaha dhulka yaalla marka laga saaro penaltiyada. Markaa isku soo wada duub, ciyaartan waxay ahayd mid daraasad lahayd, lagu raaxaystay, unbelievable bay ahayd. Waxaa lagu leeyahay Bruno lix chance ayuu isagu abuuray kulankii Liverpool, waana ciyaartii ugu badnayd Manchester United kulan lagu diiwaangelinayo. Markaasi unbelievable baa dhihi karaysaa, waxba lagama qaban karo. United dhibcihii ugu badnaa ay yeeshay ayuu helayaa Michael markaa tan iyo inta Carrick isagu kooxdan uu maamulayo, 32 dhibcood. Kooxda usoo dhow 27 dhibcood bay heshay Man City waay iyo Arsenal. Iyo haddii Amorim markii uu baxay Carrick uu la qaban lahaa Man United, isagaa horyaalka maanta qaadi lahaa halka ugu sarreeya. Hubaal sanadka dambe qaadi doono, laakiin sanadkan muxuu ahaa culayska waad garan kartaa ninkaasi. Marka sanadkan duruuf uu ku yimid, sanad dambena duruufteeda ma sahlanaan doonto. Carrick kulankiisii ugu horeeyey ayaa laga hadlayaa. Fiiri, waa nin unbelievable markaasi.
Bruno Fernandes wuxuu burburiyey rikoorkii cajiibka ah ee muddo dheer markaasi aan la taaban, rikoorkii wax laga qaban kari waayey ee 20-ka gool hal xilciyaareed. Markaasi 20 gool buu isagu markaas sidaasi ku gaarayaa ninkaasi cajiibka ah. Marka absolutely 20 gool ayuu isagu sameeyey. 20 gool inuu isagu sameeyo taariikh bay noqonaysaa Manchester United. Markaasi hambalyaan leenahay, shaqo qurux badan ayaa socota, waa dadaaleen marka la eego Manchester United. Carrick-se waxa waaye wax badan baa la rabaa inuu isagu iska bedelo, haddii kale waa loo yaabi doonaa. Haddaba may qabtaa Carrick macalinka ma joogtada Man United laga dhigo? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, si share gale, saaxiibada wadaag. Salaam.